Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey asbuucan dhacay ee ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Howlgalladaas oo ka kala dhacay Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, gobolka Baay, Jubbada Hoose iyo dhammaan Galgaduud iyo Mudug. Sidaasoo kale howlgallo ayaa igana ka dhacay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose oo aan inkala soo hadlayno. Deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay howlgal burburin ah oo ay qaadeen guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu bartilmaameystay hal meel ay isku aruurinayeen khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sida dadka shacabka ay noo sheegeen, waxaa gaara khasaare gaara ilaa 20 dhagar qabe. Sidaasoo kale howlgal burburin iyo sifeena ayaa waxaa wada fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar iyo ciidanka NISA ee ka howlgala degmada Marko, waxayna ka sameeyeen deegaana hoos yimaada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, Mushaani iyo Busley Daa'uud, Ugunji iyo waxuu ahaaye deegaano lamida ayay ka sameeyeen guutada 4 Oktoobar iyo ciidanka NISA. Sidaasoo kale waxaa Jaam Garoon lagu sameeyey howlgal sifeen ah ay sameeyeen ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku burburiyeen cadow badan, waxayna ka furteen agab ciidan ayay ka furteen, halkaas uga furteen. Sidaasoo kale waxaa laysku furay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Jubbaland isku fureen waddada Kismaayo Afmadow xiriiriso, ayadana halkaas howlgal barakaysan ayaa ka dhacay asbuucan, waddadaasna waa seef. Sidaasoo kale guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku furtay waddada Afgooye ilaa Walaweyn marto. Sidaasoo kale waxaa howlgallo qorshaysan ka dhaceen deegaana hoos yimaada degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaasoo kale waxaa howlgal qorshaysan ka dhacay gobolka Hiiraan, degmada Buurweyn iyo deegaanka Show ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay maanta gacanta ku dhigeen, waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka. Howlgalladii ugu muhiimsanaay oo ugu barakeysnaa ayaa asbuucan ka dhacay deegaanada ugu dhuumaalaysanaya khawaarijta Al-Shabaab.